Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khudbadii hore waxaan ka soo sheekeynay qeyb ka mid a dhalashada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maantana iyadii baan rabaa inaan sii yaro wado biidni illahi tacaala, oo waxaan khudbadan aan u bixinay oon rabnaa inaan dhahno: naxnu calaa cahdika yaa rasuula Allah. Rasuulkii Ilaahay oo sala allahu calayhi waalihi wasalama, annaga waxaan ku sugannahay adiga cahdigaagi iyo ballankaagi ayaan ku sugannahay, nabigii Allah sala allahu calayhi waalihi wasalama. Cahdigaaga ayaan ku sugannahay marka ay timaado adiga jacaylkaaga, rasuul Allah sala allahu calayhi waalihi wasalama. Cahdigaaga ayaan ku sugannahay iyo ballankaaga marka ay timaado adiga inaan ku adeecno oon ku raacno, rasuul Allah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cahdigaaga ayaan ku sugannahay marka ay timaado alitibaaca, inaan adiga ku raacno oon ku dabagalno, rasuul Allah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cahdigaaga iyo ballankaaga ayaan ku sugannahay marka ay timaado alsabra walthabaata calaa dariiqi alxaq, in loo dulqaato, loo adkaysto, lagu sugnaado waddada xaqa ah, iyo marar fara badan waddadaas inay culaysyo ay yeelan karto. Ballankaaga ayaa, nabi Allow, ku sugannahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan ku sugannahay, rasuulkii Ilaahayow, ballankaaga iyo cahdigaaga ayaan ku sugannahay. Oo marka aan ka hadlayno noolaynta ixyaha nabiga sala allahu calayhi wasalam ama dhalashadiisa inaan noolayno, ma aha inaan noolaynayno shaqsigii nabiga keliya sala allahu calayhi wasalam, ee waxaan noolaynaynaa risaaladiisii, waxaan noolaynaynaa shareecadiisii iyo diintiisii, waxaan noolaynaynaa sunnadii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Cahdi iyo ballan ayaan doonaynaa inaan la galno nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama oo aan barno carruurteenna man huwa Muxamadun sala allahu calayhi waalihi wasalama, waa kuma nebi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa laga yaabaa in fara badan oo dhallinyaradeenna ilmaheenna ka mid ahu inaysan suuro saxa ka haysanin nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa jira, zacaamaad kaloo fara badan ayaa abuurmay. Mar walbo ay galaan social mediaha ama waxyaabahan maanta la isticmaalo, in badan ka arki mahayaan qof wax ka sheekeynaya nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka inaan ballan iyo cahdi la galno nafteenna oo dhahan rasuulka Ilaahay ballanka aan kula galayna waxa weeye an nucallima abnaa'ana man anta, qofka aad tahay ayaa rabna inaan ilmaheenna barno, rasuul Allah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Inaan sunnadii nabiga aan ka noolayno ama ku noolayno guryaheenna, inaan beenta ka ilaalino carabkeenna weeyaan, inaan muxuu ahaa aan gacmaheenna dulmi iyo xaqdarro aan ka ilaalino weeyaan, inaan quluubteenna nifaaq iyo munaafiqnimo aan ka ilaalino weeyaan. Kuwaas iyo kuwo la mid a ayaa laynaga rabaa inaan samayno biidni illaahi tacaala. Markaan ka sheekaynayno nabiga jacaylkiisa sala allahu calayhi waalihi wasalama, laysat kalaaman yuqaal, yani hadal la odhanayo keliya ma aha. Inaan nabiga jecelnahay inaan sheegno waa muhim, hadal inaan ku sheegno waa muhim, inaan gobay iyo shicir ku sheegno waa muhim, inaan si kastoo lagu cabiri karo inaan ku cabirno waa lagama maarmaan. Laakiin waxaa muhima inaan ogaano intaasoo dhan wax ka qiimo badan inuu jiro, ay tahay bal cahdun yuxmal, waa ballan la xambaarayo oo la qaadayo, wa suluukun yudabaq, waa habdhaqan la rabo in la dabaqo oo la nooleeyo oo lagu socdo weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama jacaylkiisu waa manhajun yutabac, waa dariiqo la raacayo, shariico la raacayo weeyaan habdhaqanka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa muhima marka inaan isweydiino oo qof walba innaga inaga mida uu isweydiiyo: ayna naxnu min sunnatihi? Xageen ka joognaa maanta sunnadii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, shareecadii nabiga, dariiqadii nabiga, waddadii nabiga xageen ka joognaa sala allahu calayhi waalihi wasalam? Xageen ka joognaa? Ayna naxnu min raxmatihi? Naxariista nabiga xageen ka joognaa? In badan baan ka soo sheekeynay. Ilaahay wuxuu ku soo ururiyey risaalada nabiga, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayuu ku soo ururiyey risaalada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka xageen ka joognaa naxariistii nabiga markay timaado inuu u naxariisto kuwa isaga atbaacda u ahe rumaysan, inuu u naxariisto kuwaan isaga atbaacda u ahayn, inuu u naxariisto makhluuqa iyo kownka iyo xayawaankaba inuu u naxariisto? Xageen ka joognaa? Inaan su-aasha isweydiino. Ayna naxnu min cadlihi fii buyuutihi wa fii beytihi? Cadaaladdu gurigiisa ka samaynayay, guryihiisa u samaynayay, mujtamaca ka dhex samaynayay, xaggeen ka joognaa maanta? Waa muhim inaan isweydiino. Ayna naxnu min sabrihi? Xaggeen ka joognaa sabirkiisa? Allahu akbar! Sabirka nabiga xaggeen ka joognaa? Fiiri, waxaan rabaa inaan arrin yaroo idiin sheego. Qur-aanka waxaa kusoo degay in nabiga lagu yiri, fiiri: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima, watarakuuka qaa'ima. Markaan ka sheekeynayna sabirka nabiga, waxaad moodaa inaan ka sheekeyna keliya Acdaadiisii ama dadka aan rumaysnayn say u dhibaan, laakiin hoos u fiirin mayno xataa atbaacdiisi say u dhibaan nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fiiri shakhsiyaddan, fiiri wadaad khudba akrinaya, anigaba iga soo qaado, oo dadka markuu soo hor istaago dadku ay ka kala tagaan oo qof ku soo haran la waayo, maalin dambe miyuu kusoo noqonaya masaajidkaas? Ma kusoo noqonayo, ma xamili karo, adkaysigaa ma laha. Laakiin nabiga isagoo khudbo akrinaya yay saxaabadiisii ka dhaqaaqeen. Waxaa la yidhaahdaa lix qof baa kusoo hadhay. Weliba aayaddu hal mar wax dhacay hal markiiba Qur-aanku kusoo degi mahayo, mar bay dhacday oo labay dhacday oo saddex bay dhacday. Markaasuu Alla cabirayaa marka: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima. Maxay ku tusan shakhsiyadda nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, sabirkii adkaysigii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Muuna oran war kuwan iga kala cararaya ma la joogaya, waa iskaga tegay, ma dhihin. La, wuu ku soo noqday haddana, wuu ku soo noqday haddana. Fiiri Qur-aanku wuxuu cabiraya marka laga sheekeynayo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih wattaquu llaha ina Allaha samiicun caliim. Yay la hadlaysaa aayaddu? Waxay la hadlaysaa kuwa mu'miniinta ay la hadlaysaa, ma la hadlayso dad outside. Yani laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum waantum laa tashcuruun ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum liltaqwa lahum makfiratu waajrun cadiim. Fiiri aayaddan yay ka sheekeynaysaa? Waa saxaabadiisii bay ka sheekeynaysaa oo saa ula dhaqmay. Markaasuu ku soo noqonaya, markaasuu u ducaynaya, markaasuu tawjiihinaya sabirkiisa nabiga. Kuwii dhibkaada aragtay u geystay ayaa wuxuu ku yidhi: laa arju min aslaabihi man yacbud Allaha waxdah. Waxaan rajayn doonaa kuwan dhibaya kuway dhali doonaan inay Alla caabudaan, dad qiima la noqdaan ayaan rajaynaya. Kuwii Maka ku ciqaabay ee ku khasbay inuu ka hijroodo ee muxuu ahaa dhibaato oo dhan u geystay ayaa wuxuu ku yidhi: idhabuu fa antum udulaqaa laa tatriiba calaykum alyowm yakfir Allahu lana walakum aquulu lakum kama qaala akhii Yuusuf calayhi asalaam. Wakaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka sabirkii noocaasa xageen ka joognaa? Marka inagu maanta inaan su-aashaa isweydiino waa muhim weeyaan. Xageen ka joognaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam tawakulihi, inuu Alla tala saarto nabigu calayhi salaatu wasalaam? Xageen ka joognaa rifqihi, turidiisii, akhlaaqdiisii? Xageen ka joognaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Hada huwa alcahdu alxaqiiqiyu. Marka ballanka dhabtaan rabna inaan nabiga la gallo waa kaa weeyaan. Kaasaan rabnaa nabiga inaan la gallo oo aan noolayno qiyamka iyo akhlaaqdaas weeyaan biidni Illahi tacaala. Waxaan rabnaa inaan ballan la gallo nabiga ah inaan muxuu ahaa aan noolayno diintii nabiga siduu nabigu inoo baray sala Allahu calayhi wasalam, inaan run sheegno siduu nabigu inoogu run sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, inaan carruurteenna tarbiyayno siduu nabigu ummaddiisa u tarbiyeeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam, risaaladii nabiga inaan xambaarno oon basharka usoo bandhigno oon bini aadamka usoo bandhigno siduu nabigu risaaladii inoo soo gaarsiiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaasaan doonaynaa. Dan naquulu min acmaaqina wa calaa manaabirina: naxnu nujadidu, naxnu calaa cahdika maa xayina yaa rasuul Allah. Rasuul Allah, intaan nool lahay ballankaaga iyo cahdigaaga ayaan ku jirnaa, rasuul Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Calaa cahdin laa naquunu fiihi amaana, cahdi baan ku sugannahay in sha Allah aanaan khiyaamaynaynin ammaanadii aad noo dhiibtay, rasuul Allah. Cahdi baan ku sugannahay laa nakdibu xadiidan, aanaan adiga kugu been abuuranaynin, been aanaan samaynaynin, diinta aanaan ka been sheegaynin biidni Illahi tacaala. Laa nudfiu fiihi nuuran ji'ta bihi lilcaalamiin. Cahdiya ballan baan ku sugannahay aan samaynayno biidni Illahi tacaala inaanaan baktiinin nuurkii adigu aad keentay aan dadka gaadhsiino, ku faafino. Ballankaasaad nagu og tahay, rasuul Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Risaalada iyo farrintaana innaga ina saaranta. Marka markaan ka sheekeynayno mawliidka iyo dabaaldega nabiga, sidaasaan rabaa nabiga inaan uga sheekeyno sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qodobo yaro kooban baan dul istaagay si deg dega insha Allah. Waa kuwan un, laakiin si yaro kooban. Markaan fiirfiirinaya ilaa 30 qodob oon dhahay muxuu ahaa naxnu calaa cahdika yaa rasuul Allah ayaan sameeyey. Marka 30-kii kama gaari karne, koox baan tahaynaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno: naxnu calaa cahdika yaa rasuul Allah, nuxibuka akthara min anfusina wa ahaaliina. Rasuul Allah, waan ku jecel lahay jacayl ka badan naftanada iyo ehelkanaga. Adigaan kaa jecel lahay, rasuul Allah sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Maxaa jira? Lianna maxabataka aslu liimaan, waman lam yuxibaka lam yaktamil iimaanuh. Qof jacaylka nabigu waa asalka iimaanka. Qofkaan nabiga jeclaanin iimaan ma laha, wuxuu doonay ha sheegto. Qofkaan nabiga jeclaanin oo naftiisa ka jeclaanin oon carruurtiisa ka jeclaanin.
Oo biyaha qabow uu cabaya aan ka jeclaanin, oo cuntada aan ka jeclaanin, iimaan ma qabo. Marka inaan nabiga saa u jeclaano yaa la inaga rabaa, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Rasuulkii Allow, ballankaan kula galayna waxa weeye: naxnu calaa cahdika an natamasaka bisunnatika fi saraa'i waaddaraa, inaan dariiqadaadii iyo shareecadaadii ku noolaano weeya, rasuul Allow, ballanku sala Allahu calayhi waalihi wasalam aan kula galayno. Na'khudu bihadyika fi alrakhaa waashiddati, laa nufariqu bayna diinin wa dunya, walaa nantaqi min sunnatika maa yuwaafiqu ahwaana, bal na'khuduha kullaha manhaja lilxayaa. Rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wasalam, ballankaan kula galaynaa waxa weeye diintaadii iyo shareecadaadii inaan haysanno markii ay nabadi jirto iyo markayna nabadi jirin labadaba. Waxaa jirta aayad Qur'aan Allah uu leeyahay subxana wa tacaala: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin, fain asaabahu khayrun idma'anna bih, wain asaabatu fitnatun inqalaba calaa wajhi, khasira addunya waalaakhira. Ilah kuwa inagama dhiga subxaana wa tacaala. Waxaa jira qof rasuulka iyo maanta o dhan magaciisa sheeg sheegi markuu rasuulka wax ku helaya adduunya ah, markuu wax ku helaya adduunya ah, markuu adduunyo ku helayo, marka lagu ixtiraamayo, marka lagu daba soconayo. Laakiin markii xoogaa la ku celiiriyo, wuu iskaga tegi, wuu iskaga tegi, wuu ka leexday diinta. Kuwa Alla inaguma dara subxaanahu wa tacaala. Marka ballankeennu waa maxay? An natamasaka bisunnatihi wa siiratihi wa diinihi. Ka saddexaad waa maxay? Rasuul Allow, cahdigu waxa weeye iyo ballanka aan kula gelaynaa anlaa nakuuna alamaana, ammaanadii aad noo dhiibto risaalada Ilaahay inaanaan khiyaamin, inaan risaaladii isku dayno inaan u gudanno calaa wajhiha, sideeda inaan u gudanno weeyaan, rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Nakunu umanaa'a fi alqawli waalcamal, saadiqiina fi alwacdi waalkalaam, kama kunta tulaqabu bisaadiqi alamiin xataa qabla albictha. Rasuul Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxaad nagu og tahay oon cahdigiiyo ballankan kula galaynaa uu yahay inaan ammaanadii aan ilaalino, inaanaan been sheegin, inaan hadalka ka run sheegno, inaan camalka ka run sheegno, inaan muxuu ahaa ballanka iyo ballanqaadka ka run sheegno ayaad nagu og tahay, rasuul Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Inaan risaaladii xataa aad noo keentay aan umano ku noqono oo gudanno ayaan ballankaa kula galaynaa, rasuul Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xaggeen ka joognaa? Innagaa laynaga raba. Ballanka kale waa maxay? Rasuul Allow, naxnu nakunu calaa cahdika ruxamaaa fii maa baynana muta'aalifiin, inaan noqono dad isu naxariista, isu duma, tafaraaruqa iyo kala tagga naca ee rasuulka Allow nagu og tahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xaggey ummadda muslimiintu maanta arrintaa ka joogtaa? Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Falmawlidu annabawiyu dacwatu lilmaxaba walwaxda waaliikhaa lalfurqati waltanaasuc. Dhalashada iyo mawluudka nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxaan rabaa inuu noqdo mid dadka u keena jacayl. Oo aniga khudbadii hore idinku lahaa waxay ahayd bishan inay noqoto bisha ina kulmiso oo aan dhahno acdama shakhsiyatin fi hada fi taariikh ayaa bishan dhashay. Marka an najtamica biha yani. Laakiin maca alasaf ashadiid waxay noqon bilaha ugu khilaafka badan, buuqa ugu badan iyo khilaafka ugu badan bilahan bishan u dhacaya. Marka ummadda aan xataa tabaru haynin inay nabigeedii sala Allahu calayhi waalihi wasalama bishu dhashay dhahay waanan ixtiraamna oo bal nabigeenna dartii aan bishaan xataa khilaafka u yarayna ama u joojino, ummaddaas sideed u malaynaysaa guul intee leeg bay gaari? Yani guul intee leeg bay gaari? Waa isweydiin. Marka waxaan rabaa inay noqoto dacwa lilmaxaba, dacwo jacayl, walwaxda midnimo, walwaxda midnimo, waalictisaami bikitaab illah, iyo xariga Ilaah la wada qabsado subxaana wa tacaala, laa dacwatin liltafaruqi walfurqati waltanaasuc. Inaysan noqonin baa la rabaa dacwad ama wax ka dhan ah khilaaf iyo tafaruq iyo inaysan noqonin ayaa la doonayaa oo laynaga rabaa. Qodobkan waa ku xigaaba: naxnu calaa cahdika anlaa natafaraqa bacda, inaanaan kala tegin rasuulkii Allow adiga gadaasha. Umma muslima xaggee joogtaa marka maanta? From Indonesia oo adduunka geeskiisa ah ilaa Morocco iyo Mauritania oo dhanka kaleeta ah, ummadda intaa la eg ee taqriiban 2 bilyan wax yar muxuu aha ka yar, xaalkeedu sidee yahay? Tafaruq intee leeg bay ku jirtaa? Tafaruq intee leeg bay ku jirtaa? Diinta islaamkuna waa diinta ugu badan ee ka sheekaysa waxda iyo midnimo iyo wadajir weeyaan. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Iyo aayado kale oo fara badan oo ka sheekeynaysa waxdada. Nabiga waxaa lagu leeyahay sala Allahu calayhi waali wasalam: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay.
Kuwa iskhilaafay ee kooxa kooxa kala noqday ee muxuu isqaybiyey ee weliba mararka qaarkood kooxa kooxaha iyo isqaybinta isku dilay oo dhiiggooda isku banaysanaya, kuwaas aduu shaqo kuma lihi, Nabi Allow, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa ma noqonay mise ma nihin? Waxay ila tahay uma baahna tafsiir kale, yacni tafsiir kale uma baahna. Marka cahdiga ballanka aan galaynaa waxa weeye oo rasuulka Alle aan la galayno sala Allahu calayhi waalihi wasalama, calaa cahd an lan natafaraqa bacdaka yaa rasuul Allah, inaanaan iskhilaafin oonaan kala tegin oonan annagu islaynin oonan annagu isdilin. Saasaa la doonaya, laakiin ma nahay? Waa su-aal weeyaan. Cahdiga kalen rabna maanta nabiga inaan la galloon tilmaano waxa weeye, naxnu calaa cahdika an naxmila risaalata min bacdika. Waan soo tilmaanay inaan risaalada xambaarno adiga gadaasha, rasuul Allah, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ma xambaaray risaaladii oo siday tahay mau soo qaadnay? Nin baa wuxuu yidhi, anigana ma ogina mara dhahay baa laga yaabaa, wuxuu yidhi haddii maanta Nebi Maxamed lasoo nooleeyo, qabriga laga soo saaro oo loo keeno ummaddiisa, oo ina arka maanta, oo from Indonesia laga soo bilaabo geeskaasa ilaa Marokay martay geeska kale intaas uu dhex maro, wuxuu odhanayaa: "Waray, diintani taydii maha, qabrigayga igu celiyay. Diintan aad haysataan taydii ma aha." Khilaafka, tafaruqa, kala qaybsanaanta, beenta, been abuurka, cayda, xanta, jahliga, isdilka bilaa micnaha ah, isu gargaar la-aanta, war wartay diintaydii ma aha. Masaajidku wada buuxdaan, markaasaan haddana nahay wada daalimiin. Waa hore waxaa la yidhaahdaa nin baa wuxuu soo galay masaajid, dadkiibuu wacdiyey. Markuu wacdiyey, dadkii way wada ooyeen. Markii way oodeen buu soo baxay, haddana kabihiisiina waa la xaday. Markaasuu yidhi: "Warkaalay, waad wada oydeen, kabahaygiina waa la xaday, see waxu jiraan?" Buui. "Waad wada oydeen, kabahaygiina waa la xaday, see waxu jiraan?" Buui. Masaajidda waynu camiri, laakiin alkadib walkhiyaana walsariqa walbuhtaan waakli amwaal annaas wa qatli alabriyaa, kullu haada innaga ku caanbaxnay aw marka ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobka kale waxa weeye, muxuu ahaa, cahdiyo ballan baan aan kula galaynaa an nukthira min asalaati calayka ya rasuul Allah, inaan salliga inaan kugu sallino aan badino, rasuulka Allah, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashara. Ka sheekha maalmood wuxuu yidhi, waa meel wada joognay mu'tamara, masaajidkaad khudba ka akrin buuri, nabiga magaciisaad sheegi buuri, dadku xataa bishimaha ma dhaqaajinayaan buuri, bishimaha xataa ma dhaqaajinayaan. Markaasaan ku yidhi: "Waa ku salliya nabiga, adeero, nabigeena ku salliya, maxaa inoo diiday?" Sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wadaadadana qarada xataa markay sallinayaan si saxa uguma sallinayaan, sal salam sal salam, war xagee waxaasu masalliba? Sala Allahu calayhi wasalam aad tidhaahay, rasuul Allah, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Inaan nabiga ku sallino sala Allahu calayhi waalihi wasalama, ballankaasaad nagu og tahay, rasuul Allah. Naxnu calaa cahdika an naxmila asalaama lalkhisaam. Waxaad ballan aan kula galayna ood nagu ogtahay, rasuulka Ilaahayow, intii aan awoodi karno inaan nabadgelyada faafino, nabadgelyada inaan faafino, inaanaan faafinin kala qaybinta ummadda, isku dirka ummadda inaanaan faafinin. Cid walba oo magaca diineed inagu kala qaybisa, ogow, hadday rabto hataa nabiga waan jeclahay, been bay inoo sheegi. Cid kasta oo ku tidhaahda masaajidka ha tegin, kooxda ha u tegin, kooxda ha salaamin, kooxda waa kuwan ku tidhaahda, waxaa u shaqayn ajendo kale, Ilaah iyo rasuulkiisa shaqo kuma leh, been bay sheegi, waxba kama jiro. Isku uruuri ummaddan, isku wad ummaddan. Nabiga markii lagu yidhi xataa kuwa dhibo munaafiqiina dil, wuxuu yidhi: "Laa yataxaddathu annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu." Dadku ku sheekaysan mahayaan Nebi Maxamed wuxuu dilaya asxaabtiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dadka daa, haddaad wax u sheegi kartana u sheeg, haddii kale iyaga Ilahay isu daa subxaana wa tacaala. Wata risaalada iyo ballanka aan rabno nabiga inaan la galno sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Naxnu calaa cahdika an naxmila asalaama lalkhisaam, rasuul Allah, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Naxnu calaa cahdika oo yaro tilmaamatan anlaa nagusha walaa naxtakira walaa nakhdaca annaas, inaanaan muxuu ahaa ballan waxaad nagu og tahay oo ballan aan ku galaynaa, rasuulkii Allow, an laa nagusha, inaanaan khiyaamaynin. Khiyaamadu midda xoolaha keliya maha, ogo, waxaa ugu badan oo ugu weyn in diinta laga been sheego, diinta dadka lagu khiyaameeyo diinta.
Inaanan diintan ku khiyaamaynin, inaanan magac diime dad ku dhicin, inaanan magac diime dadka muxuu ahaa aanan ku kala qaybinin, inaanan xoolaha ummadda dhicin oonaan boobin, inaanan muxuu ahaa dadka khadaac iyo muxuu aha indhasaraxadin aanan ku samaynin waxaan xaqiiqa ahayn. Ballankaasaad nagu og tahay, Rasuul Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuul Allah, ballankan kula galayna kale aad nagu og tahay waxa weeye: naxnu calaa cahdika an nakuuna ducaatan biakhlaaqina qabla aqwaalina. Rasuulka Ilaahay, inaan ducaad noqonno akhlaaqdanada iyo habdhaqankanaga, inaan ducaad ku noqonno, dadka wanaaggu ay akhlaaqdanada soo raacaan intaan qowlka ficilka, intaan hadalka la gaadhinba. Maxaa jira? Waxaad ogaataa ficilka ka saamaynaya ta'hiir badan oo ka muxuu ahaa guul badan hadalka. Saa darteed habdhaqankeennu, habdhaqankaagu wuxuu turjumayaa waxa aad tahay. Marka habdhaqankeennu inuu noqdo habdhaqan ka turjumaya akhlaaqda Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim ayaa Nabiga Allah uu ku ammaanay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuul Allow, naxnu calaa cahdika an naxmila hada addiina biamaanatin ila aljiili alqaadim. Jiilka soo socda inaan diintan u gudbinno oon gaarsiino jiilka soo socda, dhalinyarada iyo naashacada soo koraysa, wiila gabdhaba, inaan risaaladan u gudbinno ayaa nagu ogtahay, Rasuul Allah sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Naxnu calaa cahdika anlaa najcala almawlida ziinatan duuna iltizaam. Inaanan mawlidka ka dhigin keliya muxuu ahaa in la qurxiyo meelaha, in nalal waaweyn la shido, in waddooyinka la qurxiyo. Intaasoo dhan dhib ma laha, laakiin risaaladu intaa way ka qiimo badan tahay. Ujeedadu intaa ma aha. Waxabadaa muslimiintu haddaan u isticmaali lahayn munaasabadan munaasabo ah an nujadida alcahda maca Allah, an nujadida alcahda maca rasuuli illah, an nujadida alcahda maca hadihi alrisaala, an nujadida alcahda maca akhlaaqi Muxamadin sala Allahu calayhi waalihi wasalam, inaan saas samayno. Marka qaarkood qolooyin fara badan haba u badnaadeen qolooyinka innaga Soomaalida eh mawlidka dhiga laftooda, waxaa dhici karta intay qasaa'id ka sheekaynayaan oo ayna dadka xataa u fasiraynin iyo inta laga sheekaynayo xaqiiqada risaaladii Nebiga inay bannaantay inta qasaa'id la qaadayo. Dhib male qasaa'idda in la qaado, Nabiga in la ammaano waa sax wey, laakiin waxaa ka muhiimsan Nabiga risaaladiisa dadka in loo soo bandhigo. Nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam, man huwa Muxamed, wama hiya risaalatuhu, wama huwa ahdaafuhu, ujeedadiisu maxay ahayd, muxuu adduunkan Alla u soo diray, muxuu u keenay, muxuu keenay, muxuu soo gaadhsiiyey, iyo maxaa inaga inagaga aadan ayaa la inaga rabaa oo la inaga doonaya akhlaaqdii Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ballanka aan Rasuulka Allah aan kula galayno waxa weeye: naxnu calaa cahdika an nukarima alinsaana liannahu insaanun. Qaala tacaala: walaqad karamnaa bani aadama. Ilaah Rasuulka Allah, waxaan ballan kula galaynaa inaan insaanka iyo bini aadamkan karaamayno. Maxaa jira? Ilaahay baa karaameeyey subxaana wa tacaala. Qofka in la karaameeyo, in qofka la ixtiraamo, in qofka la qadariyo, in qofka la sharfo waa risaalo. Ballankaana inaan Nabiga la gallo oo diintiisa la gallo ayaa la inaga doonaya. Markaasaa maxaa jira? Maa jaaa annabiyu ilaa liyufacila hada takriim. Nabigu muuna u imanin ilaa inuu kor u qaado oo uu tafciiliyo takriimka bini aadamka la karaameeyey mooyaane Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuul Allow, naxnu calaa cahdika an narfuda alcunsuriyata waltamyiiz. Inaan waxaad nagu og tahay inaan ka shaqayno oo aan diidno dadka in la kala saaro oo midab lagu kala saaro, dadka in la kala saaro oo diin lagu kala saaro, dadka in la kala saaro oo gender iyo dumar iyo rag lagu kala saaro, lagu kala qiimeeyo oo la yidhahdo o qofkan wuu cad yahay, ma aragtay, marka qiimo gooni ah buu leeyahay. Waxaad ogaataa qofkii midabkiisa ku faana waa Ibliis buu saaxiib leeyahay. Ogow, Ibliis midabkiisa ku faana. Ana khayru minhu, khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin. Wuxuu yihi: anuu ninkan waan ka fiicanay Aadama eed igu khasbaysa inaan ixtiraamo. Maxaa jira? Isagu waa madooya, anna waan caddahay. Eraygu waa sidaa yacni. Khalaqtanii min nuur, dab iyo layg baad iga abuurtay, anu waan dhalaalayaa, waan caddahay, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo madow, waa madow yahay. Qofkii ku faana annagaa badan iyo annagaa kana wuxuu noqon abnaa Yacquub. Aabbahoodoo nabi ah waxay ugu faaneen: wa naxnu cusbatun ina abaana la fii dalaalin mubiin. Annagaa kooxahoo jamaaco ah, annagaa laandheero ah, annagaa guruub ah, annagaa sidana. Hadda aabbahoodoo nebi ahna waxay leeyihiin aabbahanana wuxuu ku jiraa baadi. Marka ciddii ku faanta annagaa reer hebelahoo badan oo sidanahoo dadka ka sarrayna, iyaduna waa maxay? Waa awlaada Yacquub bay qayb ka soo geli. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin.
Wain tudic man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Marka badniduna qiimama keento haddaynan kugu xiraynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii ku faantay awooddeeda Fircawn bay la mid noqon. Waxaan jeedaa Qaaruun iyo Fircawnba. Muxuu ku faanay? Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindi, waxbaan ku dheerahay, waan kaa fiicanahay. Laakiin fiiri Nabiyullaahi Sulaymaan oo Ilahay awoodda aragtay siiyey, markuu arkay carshigii Balqiiso hore hortiisa yaalla, wuxuu yihi: hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru nafsi, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Islaamku waa sida. Marka qofku waxaa la rabaa in uu noqdo qof aan ku faanin wuxuuna isagu xaqba ulahayn. Midabka xaq adigu maba lihidba, midabka asla laandheernimadaad sheeganaysana adigu maba lihidba asla. Fiiri, waxaan ku faanaynaa waxaynaan lahaynba inagu. Inaan madoobaado anigu ma dooranin, inaan reer hebel noqdo anigu ma dooranin. Marka waxaad adigu lahayn oo shaqo ku lahayn, wixii lagaa raba inaad shaqo ku yeelatana oo muxuu qiimaha oo camal saalix iyo taqwo iyo akhlaaq fiicanana meesha ma taalla yacni. Marka waxaad nagu ogtahay, Rasuul Allah sala Allahu alayhi waalihi wasalam, arrintaas aad nagu ogtahay. Laba qodob keliya kusoo khatimaya. Rasuul Allah, waxaad nagu ogtahay naxnu calaa cahdiga an nasuuna xaqa alinsaani fi alxayaati waalamn, dadka naftooda inaan badbaadino. Man qatala nafsan bigayri nafsin oo fasaada fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica, kaanama qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam. Ila aayadaas dhamaadkeeda. Laa yazaalu almaru fi fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Marka dhiigaga la daadinayo, xadarada lagu daadinayo ee mashaakilka ah, inaan taa ka hortagno oon diidno ad Rasuul Allah nagu og tahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ugu dambayntii, Rasuul Allah, waxaad nagu og tahay oo nahay calaa cahdika an naxmiya alfuqaraa walmustadcafiin, inaan fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka wax u hadla aan lahayn aan u noqono voice, an nakuuna voice for muxuu ahaa voiceless, dadka aan cod lahayn inaan cod u noqono, an nakuuna muxuu ahaa inaan noqono dad power u ah powerless, dadka awood la-aanta ah inaan awood u noqono yaad Rasuul Allah nagu ogtahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuul Allah, ballankaan kula galayna waxa weeye, yiri diinta Ilaahay markay ka sheekeynaysay miskiinka iyo faqiirka iyo ma oranin oo keliya waxaa la siiyo, waxay tihi ha loo doodo xuquuqdooda. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, yaxudu calaa dacaami almiskiin. Fiiriya, in loo doodo, xuquuqdooda ay helaan ayaa la doonaya. Cadaalad darrada in la diido ayaa la rabaa. Dadka in loo doodo, in loo istaago, xaqooda ay helaan, xuquuqdooda ay helaan yaa laga doonaya oo ummadda laga rabaa, oo inaan cahdi kula gallo ay tahay Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin. Saas Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Idan ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, risaaladii Nebigu waa sidaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigaa marka waxaan rabnaa inaan jeclaano, inaan raacno, inaan ku dayanno, inaan siiradiisii baranno, inaan dadka barno ayaa la inaga doonaya. Aquulu qawlii hada waastaqfirullah lii walakum faastaqfiru inahu algafuur raxiim.